Warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dalka isaga baxay muddo dhowr cisho ah ka hor inta aan la shaacin geerida Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaan la sheegin halka uu ku sugan yahay, maadaama safarkiisu uusan ahayn mid ku salaysan shaqo, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale soo xoogeysanaya baaqa loo dirayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ku aadan inuu wax ka qabto madaxda taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo lagu tuhmayo inay gacantooda ku maqan tahay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa hadda ka hor shaqada waxa uu ka ceyriyey Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya, kadib markii uu jebiyey amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Dhowr cisho kadib ayuu agaasime Fahad Yaasiin dib u magacaabay Kulanajiis, isaga oo markaasi u dallacsiiyey shaqo ka saameyn badan tii uu horay uga joojiyey oo isla NISA ka dhex tirsan. Rooble markaas safar shaqo ayuu ku joogay dalka Ingiriiska. Markii uu dib usoo laabtay ra-iisul wasaare Rooble wax sharci ah kama qaadin tallaabada uu Fahad Yaasiin ku dhaqaaqay ee ahayd inuu u gadaal maray go-aankii uu shaqada kaga edhiyey Kulanajiis. Hadda waxaa si weyn la iskula dhex marayaa su-aasha ah: Rooble tallaabo sharci ama ka qaadi doonaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo la waayey ama la weysnaa muddo ka badan 2 bilood ayaa waxa ay saameyn xoogan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, iyadoona ay sidoo kale jirto in la afduubtay dad ku heyb ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tuhmayo inay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, walow tallaabadaasi ay dhaliileen qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya.